Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda gaaro magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa inay booqashada ugu dambeysay ee madaxweyne qaran Soomaalida u booqday Laascaanood ay ahayd 1986-dii, xilligaas oo uu booqday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo hoggaan ka ahaa dowladdii kacaanka. Waa taariikh baal dahab oo ay mudeen dadka reer Laascaanood inay ku dhigtaan iskuullada, maadaama ay gaareen guul taariikhi ah, taas oo ah in ay qayb ka noqdeen dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo in muddo ay ku taamayeen ayna u galeen halgan fara badan oo dhiig ku daatay. Guusha ay maanta u dabaaldegayaan shacabka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ma ahan mid si fudud ku timid, balse waa natiijo ka dhalatay halgan dheer oo dhiig iyo dhididba loo huray. Dadaalkaas ay bixiyeen shacabka iyo hoggaanka Waqooyi Bari wuxuu soo maray marxalad adag oo isugu jiray kacdoon shacab, dagaal hubaysan iyo dib u habeyn siyaasadeed oo looga gol leeyahay in lagu soo celiyo karaamadii iyo midnimadii qaranka Soomaaliyeed ee gobolladaas ka maqnay in ka badan 15 sano. Halgankaas wuxuu sabkiisu ahaa diidmo qayaxan oo ay dadka deegaanka ka muujiyeen maamulka Somaliland, kaas ay u arkayeen mid ku dhisan caburin iyo gooni ugoosad ka hor imaanaya rabitaankooda qarannimo. Is-abaabulkaas waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey markii ay dadka deegaanka go'aansadeen inay gacantooda ku xoraystaan dhulkooda, iyadoo dagaalkii taariikhiga ee Gooja Cadde uu noqday barta isbeddelka u horseeday in maanta Laascaanood ay xor noqoto, iyadoo lagu soo dhoweynayo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ay maanta booqanayaan gobollada Waqooyi Bari waxay calaamad u tahay in halgankii dadkaas uu guulaystay, islamarkaana ay dowladda dhexe aqoonsatay masiirka iyo rabitaanka bulshadaas ee ahaa in ay ka mid ahaadaan nidaamka federaalka Soomaaliya iyagoo madax bannaan. Dhinaca kale, booqashadan waxay wejigabax weyn iyo khalkhal siyaasadeed ku tahay maamulka Somaliland oo muddo dheer caalamka u marin habaabinayay in ay gacanta ku hayaan xuduuddii hore ee maxmiyadda Ingiriiska. In madaxweynaha qaranku uu tagay magaalada Laascaanood iyadoo aan laga ogolaasho qaadan Hargeysa waxay si cad u duminaysaa doodii Somaliland ee ahayd inay yihiin dal madax bannaan oo xuduudaheeda maamusha. Waa xaqiiqo u muujinaysa beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba inay sheegashadii Somaliland ee gobolladaas ahayd mid ku dhisnayd xoog, maantana ay dhammaatay muddooyinkii ay dhalanteedka ku maamulayeen deegaano aaminsan midnimada Soomaaliya. Wejigabaxan wuxuu sii xoojinayaa go'doominta siyaasadeed ee Somaliland ka dareemayso saaxadda caalamka, maadaama ay waayeen gacan ku haynta magaalooyin muhiim u ah oo ay arkayeen inay saldhig u tahay masiirkooda gooni ugoosadka. Guusha SSC maanta waa dhabarjab weyn oo ku dhacay mashruucii goosashada, waana guul u soo hoyatay qarannimada Soomaaliya oo dib ugu soo laabatay qayb muhiim u ah oo ka mid ah dhulkeeda hooyo. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisu ku tegayaan deegaanada Waqooyi Bari maahan oo keliya guul dhinaca calanka iyo siyaasadda ah, balse waa albaab cusub oo u furmay horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada muddada fog laga gudoomiyey adeegyada dowladda. Guushan waxay si toos u soo afjaraysaa caqabadii dhanka aqoonsiga ee hortaagnaa in mashaariicda caalamiga iyo kuwa qaranka ay si toos ah u gaaraan shacabka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka la eego dhinaca horumarka, imaatinka madaxweynuhu wuxuu hordhac u yahay maamulka Waqooyi Bari inuu helo miisaaniyad qaran oo sugan, taas oo suurtagal ka dhigaysa in dibudhis weyn lagu sameeyo kaabayaasha nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaa hubaal ah in mashaariicda ay maalgelinayaan hay'adaha caalamiga ah, kuwaas oo markii hore ku xayirnaan jiray muranka ka dhasha cidda maamulaysa dhulka, ay hadda si toos ugu qulquli doonaan deegaanka, maadaama ay dowladdu xaqiijisay madax bannaanida maamulka Waqooyi Bari. Tani waxay fursad siinaysaa dhallinyarada deegaanka inay helaan shaqo abuur, halka ganacsataduna ay helayaan dhiirigelin iyo ammaan ay ku maalgashadaan dalkooda iyagoon ka cabsi qabin faragelin dibadda uga timaada. Sidoo kale, dhinaca amniga, booqashadan waxay saamaxaysaa in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay helaan qalamayn iyo tababarro casri ah oo ku yimaada dowladda federaalka, taas oo xoojinaysa nabadda ka dhalatay halgankii maamulka Waqooyi Bari. Xaqiijinta amniga waa lafdhabarta horumarka, waxaana iminka muuqata in qorshaha dowladda dhexe uu yahay in gobolladan laga dhigo goob lagu daydo marka ay timaado xasiloonida iyo wada shaqaynta bulshada iyo dowladda. Ugu dambeyn, wejigabaxa Somaliland ka dareemaysa luminta mashaariicdaas ay markii hore magaca gobolladan ku qaadan jirtay waa mid muuqata. Halka ay Hargeysa markii hore u isticmaali jirtay kaalmada caalamiga sidii qalab siyaasadeed, maanta shacabka Waqooyi Bari waxay u madax bannaan yihiin inay masiirkooda horumarineed iyagu go'aansadaan. Waa guul weyn oo muujinaysa halgankii dhiigga loo daadiyey uu maanta dhalay barwaaqo, aqoonsi dowladnimo dhab ah oo laga dareemayo guri kasta oo ku yaala deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Saaxiibayaal, haddii ay halkan nala soo gaartay, page-keenna follow dheh, sidoo kale sii share garee si uu u gaara asxaab fara badan.